Magaalada loo oggolaaday in garaadadu la soo galaan ciidamo hubaysan, iyada oo xukuumaddu u oggolaatay in ciidamadii ka mushaharka qaadanayey ciidan walbaaba uu ilaaliyo garaadkiisa oo ku xardhan calankii buluugga ahaa, iyada oo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo badan, kooxo argagixisaa iyo shacab hubaysani. Ayaa sidoo kale waxaa magaalada dhinac kaga sugnaa ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiintii ay xukuumaddu u dirtay gobolka, taasi oo sababtay in weerar gaadma ah lagu qaado wasiirada ku sugnaa gobolka, halkaasi oo uu ka bilaabmay dagaalku. Warbixinta guddida. Guddidu waxay xog ururinteeda ku ogaatay qodobadan: in waxyaabaha hoos ku xusani ay sababeen gadoodkii shacabka iyo dagaalka Laascaanood. Dilalkii qorshaysnaa. Waxaa magaalada Laascaanood ka socday dilal qorshaysan oo ay soo maleegayeen argagixisadu, kuwaasi oo ujeeddada laga lahaa ahayd in shacabka lagu kiciyo. Dilalkaasi qorshaysnaa waxa ay ku abuureen bulshada welwel, isla markaasina waxa ay u arkeen kuwo u gaar ah bulshada degta Laascaanood, maadaama oo aan dhammaan gobollada kale ee dalka aanay ka dhici jirin. Shacabka qaar oo aan oggolayn Somaliland waa qodobka labaad. Waxaa jiray in shacabka ka soo jeeda gobolka qabyo qaybo ka mid ahi aanay oggolayn ka mid ahaanshaha Somaliland. Waxaa jira in qurba joog badan oo gobolka ka soo jeeda ay ka soo hor jeedaan ka mid ahaanshaha Somaliland. Faragelin shisheeye. Faragelinta shisheeye oo lagu abaabulay kulamo ku salaysan qabyaalad, kuwaasi oo lagu kicinayay bulshada reer Laascaanood iyo sidii ay uga hor iman lahaayeen qarannimada Somaliland. Qorshayaal dhagaraysan oo ka imanayay kooxaha argagixisada, kuwaasi oo geysanayay dilal qorshaysan. Gaabiska dhinaca amniga. Inkastoo ay jireen eedaysanayaal loo qabtay falalkaas, xukuumaddu waxa ay ka gaabisay in ay ka warbixiso dilalka ka dhacayay Laascaanood iyo cidda geysanaysay, iyada oo ay ku sugnaayeen ciidan bilaysa iyo ciidan sirdoon, balse shacabku kumay qanacsanayn bilayska qabashada, kumay gacan siinayn bilayska qabashada eedaysanayaasha, iyaga oo baqdin ka qaba kooxaha argagixisada. Maragyaal badanina waa jiraan. Waa waxa si qaldan loo maamulay mudaharaadyadii dhacay, taasi oo sababtay dhimasho. Waxa gobolka ku sugnaa ciidan beeleedyo mushahar keliya lagu qarameeyey, balse aan ciidan ahaan loo qaramaynin, laguna dhex darin oo aan la dhexgelin ciidanka qaranka oo ay soo dayaceen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Waxaa jirtay wada shaqayn la'aan u dhaxaysa mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee ka tirsan golayaasha qaranka. Waxaa magaalada loo oggolaaday in garaadadu la soo galaan ciidamo hubaysan, iyada oo xukuumaddu u oggolaatay in ciidamadii ka mushaharka qaadanayey ciidan walbaaba uu ilaaliyo garaadkiisa oo ku xardhan calankii buluugga ahaa, iyada oo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo badan, kooxo argagixisaa iyo shacab hubaysani. Ayaa sidoo kale waxaa magaalada dhinac kaga sugnaa ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiintii ay xukuumaddu u dirtay gobolka, taasi oo sababtay in weerar gaadma ah lagu qaado wasiirada ku sugnaa gobolka, halkaasi oo uu ka bilaabmay dagaalku. 13, adkaynta mas-uuliyadda baarlamaanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, koruqaadidda, ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha. Taageero golo hadda taageero weyn halkaa macnaha ku jira. Taageero wada hadalka, dhiirigelinta xallinta khilaafaadka gudaha. Qaado waa goluhuya dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo midnimo qaran iyo gorgortan nabadeed oo dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. 14, waxay hoosta ka xariiqaysaa in caqabadaha dhaqandhaqaale, korarhka dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho, hay-adaha ku shaqada lehina ay ka qaataan doorka ka khuseeya. 15, waxaa inagu waajiba ka hortagga faragelinta shisheeye ee khatarta ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleed, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed waa in goluhu Sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, berriga iyo hawada si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ba ee dastuurka. 16, waxay u soo jeedinaysaa bulshada caalamka iyo dalalka dunidu inay aqoonsi buuxa siiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u soo jeedinaysaa golaha wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud iyo xeerka ciidanka booliiska iyo curinta xeerka ciidanka qaranka iyo xeerka la dagaalanka argagixisada oo saddexdaba golaha sugayaan. 18, in golaha guurtidu qaataan doorka nabadaynta iyo xallinta khilaafaadka. Gebagebo. Guddidan gaarkihii iyo golaha wakiiladu, iyagoo aaminsan amniga iyo masaaliixda Geeska Afrika ay isku xidhan yihiin, maadaama badi waddamada gobolka ay ku nool yihiin qoomiyado Soomaaliyadeed, ahna dad isir, dhaqan, dhiig iyo isku tiirsanaan kaleba wadaagaa, diyaarna u tahay fududaynta wax kasta oo lagu xaqiijinayo daminta xaaladaha colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo erge dhexdhexaada arrintan qayb ka noqon karta, iyagoo dhammaan dhowraya qawaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo heshiis lagula galo oo ka soo horjeeda shuruucda dalkuna waa waxba kama jiraan. Sidoo kale guddidu waxay uga digaysaa cid kasta oo sii hurinaysa colaadda Laascaanood af iyo adinba inay ka waantoobaan. Waa dhan yahay. Ugu dambayntii, baaragraafka ugu hooseeya: iyagoo dhammaan dhowraya qawaaniinta qaranka. Sidaa darteed waxaannu goloweynaha ka codsanaynaa in iyana ay waajibkooda ka gutaan, tixgeliyaanna talooyinka aannu soo jeedinnay guddi ahaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ay goluhu inoo dhegaysteen. Mudane guddoomiye iyo shirguddoonka waxaannu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee hawshu u dhacday. Waxaa kaloonu idinka mahadnaqaynaa sida wacanay maanta dheg iyo dhugmaba ugu yeelateen oo hawsheennu buuqyaraanta ah. Wabilaahi towfiiq. Kolley hadallo kulul baa soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalaa ee guddida khuseeya aan u taagnaado, wixii su'aalaa ee shirguddoonka iyo wixii discussionina waa gaar. Asalaamu calaykum waraxma, waa mahadsantihiin.